Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada qaaliyaati. Caawan waxaan ila wadaagayaa night routinkeyga ama jadwalkii haweenkii, iyo sidoo kaleeto waxaan ila wadaagayaa productyaal cusub. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sidaa uga faa-iideysatid. Fadlan sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Aadaa u mahadsantihiin, daawasho wacan. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi fuuraan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa isqurxinta dabiiciga, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, routiino iyo waxyaabo kale badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Alxamdulilah, weli 3 saac habeennimo lama gaarin, balse iftiin ayaa jiro, sida maalin oo kale ayay u eg tahay cirka. Waxaawaay maasha Allah, Allahu akbar. Waa ujeediin, xilliga summerka waxawaaye waqti dheer ayay qoraxda dhacdaa, yani habeenkii markii 4 saac la gaaro iyo meelahaasay dhaceysaa. Marka waxaa jecleystay quruxda cirka inta ay qoraxdana weli dhicin ayna dhici rabto, yaa sida uu qurux badan yahay ayaan jeclaystay inaa idiin soo duubo. Asxaabteyda qaaliga, waxaan ku guda jirnaa 10kii maalmood ee ugu horeeyay ee Dulxija. 4 maalmood way baxday, waxaa noo dhiman waa 6 maalin oo kaleeto. Ilaahay subxaana watacaala kuwii mar walbo kheyrka ka faa-iideysta hanaga dhigo. Kheyr walbo ha yareysanin, istikfaarta, sadaqada, soonka, takbiirta, tahliisha ha yareysanin insha Allah. Alxamdulilah, asxaabteyda qaaliga, inta haweenkii markii la gaaro, markaa casheeyay kadib, inta hore iigu xirneyd way ogtahay, waxaan jeclahay inaan koob shaah cabo. Khaasatan hadda suuqa ayaan jiray maanta, xoogaa waa soo daalay. Marka waxaa cabaya chamomile tea. Waa ujeedin, English iyo Hollandeesba sidaasay u kala qoran yihiin. Kan hoos waa English, kan korna Hollandees waaye, 100%na waaye. Chamomilaha teaga qofka wuxuu siinaya markuu soo daalo inuu dejiyo oo adi dhan aad dareemtid daalkii xoogaa yar inuu kaa qafiifay. Weliba hadaa sii soo qabeysatid oo adoo markaas koobkaaga shaah fresh ah kusii cabtid, kaale iska arag, qofkaanaa soo daalay yaa misdhehaysid. Marka ka faa-iideysta chamomilaha, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Insha Allah faa-iidooyinkiisana waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii ogolaado. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo waa ladaloos. Ladaloostaneeti dukaamada waxaan kasoo gada Holandeyska. Sidoo kaleeto iyo buskut yaraa ii yaalo. Koobka shaah maadaama uu sokor lahayn, waxaa jeclahay wax oo yar oo macaan ah inaa isaga cabo. Waa ujeediin, shaahayga iska kakabanaya, maasha Allah tabaarakallah. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadaas iskale ee nimcadan na siiyey. Intaa haysaninna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Mar walbo nimcada aa haysatid ku xamdi. Inta yar aa haysatid markii beri aa waasid sida aa oga shalaynin. Wax walbo ha ku yaraado, mar walbo ku xamdi. Alxamdulilah, waa soo shaaheeyey, Ilaah ayaa mahadda iskale. Haddana waxaan rabaa marka hore inaan ila wadaago productiga cusub ee aan rabo inaan baroobeeyo. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaala waa sun cream ama kareemka qoraxda oo laga sameeyey caano. Waa ujeediin umaleyna, weli midkan ma baroobeenin. Waxaan kasoo gaday dukaanka Heemaha, kortin ayaa ka jiray, hal gado hal free waaye amaba een plus een gratis, qof walba siduu u yaqaano. Sidaa ujeediin, waa rooseeto, ayadana waa rooseetada qoraxda, laakiin xaraaradeeda waa 30 oo keliya. Midka 50ka ayaa aada u fiican, wax badan ayay kaa celinaysaa. Waatanaa xabada labaad, maadaama hal gado hal free uu ahay, laba xabo iyo laba xabo ayaa soo qaatay, sababtoo ah mid ayaan kasoo helay kareemka qoraxda. Marka waxaan isdhahay midkaas hadhow hadduu ku anfici waayo, maadaama hal gado hal freena uu yahay, midkan kaleetane isticmaal. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kana, waa ujeediin, hadda waa soo xiray. Midka kale ayaa idiin tusinaa. Waa kana, midkan waaye. Midkan waa midka la buufinayo, aada u fiican, waa ka helay. Shalay iyo maanta ayaan isticmaalay. Shalayna waa isticmaalay, maantana waa isticmaalay. Aada u fiican yahay, markaa marsatid biriq biriq uu ku siinaya. Sidoo kaleeto caraf yar oo meel dheer ayuu leeyahay. Keliya waxaa idinkula talinaya, lacala haddaad soo gadatiin, markaa buufinaysid toos wejiga ha ugu buufinin. Marka hore gacantaada ku buufi, kadib marso, laakiin jirka waa ku buufin kartaa. Wuxuu ku fiican yahay alaabtan qoraxda waxaa waaye, midna waa kareem, midna waa buufis. Sidaa ujeediin, midka buufiska waxaa waaye saliid waaye oo biyo lagu soo daray.
Kadibna waa buufineysaa, isla markii jirkaaga wuu dhexgalayaa, wuuna jirkaaga wuu ku birbirqayaa. Koley aniga hadda 2 maalinaa marsaday, wax oo dhibaatana kuma arkin. Badanaa kareemyada qoraxda qaar markaa wejigaaga marisid, wejiga wuu ku hurayaa oo markuu kugu cusub yahay. Mid hadda kahor soo geliyey waa ka helo, wuu i anfacaasi xataa, laakiin maadaama sanad aa isticmaalaya, waxaa fiican waxa inaad bedeshid, haddii kale jirkaaga la qabsanayo, wax kuuma taraayo. Caawa marka maxaa maqaarkeyga u isticmaalaya? Marka hore face washka huruudda ayaa kusoo dhaqday, kadib rose waterka ayaa marsanayaa, kadibna kareemkii oo qasqaska oo wejiga, kadibna garsaliinka ayaa indhaha hoostooda marsanaya. Iyo sidoo kaleeta caawa waxaa rabaa hair treatment inaa sameeyo ama madaxeyga inaa saliid ku radiyo, sida berito hadduu Ilaahay subxaana watacaala i gaarsiiyo oo aa u dhaqo. Marka hadda saliidda ayaa ku radinaya, caagan saliidda lagu radinayo ayaan kusoo shubay. Saliidan waxay ka sameysan tahay waa dhegayare, saliidda dhagayaraha ayaan isticmaaloyaa. Adiga saliid alla saliidaa rabtid aa isticmaali kartaa, saliidaha waa isku dardarsan kartaa hadaa rabtid, dhowr saliid intaa isku qastid ayaa marsanaysaa. Saliidda waxaa fiican tintaada markii intaa dhaqin ka hor inaad saliid ku radisid, laakiin markaa dhaqdid saliid wax yar aa marisid oo saliid badan aa marinin. Tinta saliida badan uma fiicno, khaasatan salka oo soo baxeyso. Saliidda haddaa ka badisid, mar walba dulduleelka ayaa xirmaayo, timahana mar walba salka ayay ka dhimanayaan. Marka sidaas darteed mar walba oo tintaada dhaqaysata, hal mar saliid ka buuxi, hal saac, 2 saac, 3 saac ama habeenkii dhan ku radi, sida aniga aan yeelo oo kaleeto. Kadib subaxdii iska dhaq, insha Allah biidnillahi kariim. Caawo skincare routinekeena intaan ayuu ku eg yahay. Sidoo kaleetana waxaana jeclaysta productigaasna inaa idinkaga faa-iideeyo. Aada umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Fadlan liketa, shareta, commentiga intaba waa xaggiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.